Macaan, shaqa sii aadayaa, alyoomkana noo raadinayaa yaa marka saas ogow.
Haye macaan, is ilaali soona dhaqso.
Isagu waa daacad oo wuxuu aadayaa shaqadiisa, balse xaaskiisa ma ogo khiyaanada weyn ee ku samayn doonto. Familkan waa famil iska sabool ah, saasay tahay xaajiga guriga waxa uu ku dadaalayaa maalin kasta oo u kala hayaa si ay xaaskiisa qof kale ugu baahanin, balse ayada maxay ugu bedeli doontaa?
Imooda ninka xunka ee waa inaa wacaa ninka saaxiibkay ahaa.
Iyada oo la qabo ayay haddana waxay wacanaysaa nin kale oo ajnabi ka ah.
Macaan. Hayow, ninka xumaayo qabuu baxee intuu maqan yahaa rabo inaa ka faa'iidaystay xaafadda iigu imow.
Haye xabiib, hadda xaafad ka soo baxa oo ku imaanaa.
Haye macaan, waa ku sugayaa.
Midba midka kale aqoon uma lahan, balse xaajiga ayaa aad u fiirinaya ninkan. Isagu wuxuu u ordayaa guri islaameed oo nin leeyahay, balse ma oga qoys dhan inuu sabab u noqon doono burburkooda. Filimkani wuxuu ka turjumayaa qiso dhab oo dhacday. Soomaali haddaan nahay, badanaa qisooyinkan badankood way nagu dhacaan, mana naqaana sababta. Bal su'aal idin weydiiye, naag dhan oo la qabo siduu nin aan ninkeed ahayn damac kale u geli karaa ama u shukaansan kartaa? Ayagoo meesha waqti ku wada qaadanayo baa waxaa ku soo baxay ninka qabo walaalkiis oo wax walba indhahiisa saaray.
Hay, maxaa qaldan? Gabadhaasoo gabadhii maaha. Aawi ninkeedii? Maxaa ninkaana keenay? Waa inaa walaalkay wacaa oo u sheegaa xaaskiisa wax ku dhaqmanaysa.
Waa kanaa ninka qabay, waxa uu la rafaadsay ama uu la dhibtoonayaa si uu qoyskiisa u maareyn lahaa. Wuxuu ka shaqaynayaa faryaamo si uu ayada u farxad geliyo, balse ayada maxay abaalkiisa ka dhigtay?
Halow walaal.
Ha walaal.
Walaal, maxaa waaya ninkan gurigeeda kusoo dabamaraya?
Yaah, ninkee? Ninka muxuu ahaa?
Ma ninka gurigeeda joogo xaaskaaga la fadhiyaad ka warheynin? Barnaamij awalba dhoohanaheede.
Yaah, maxay ku jira? Maxaa wuxuu ka sheekeynaya ninkuu ka sheekeynaya? Iga daaniyow, shaqadeedaan qabsanayaaye. Qoraxdan asagoo fadhiya ayuu wuxuu jarjarayaa alwaax si uu u maareeyo qoyskiisa, balse asaga wuxuu malaynayaa xaas fiican inuu guriga u joogto. Qoyskan waa iska qoys danyare, balse asaga wuxuu raadinayaa quudkii ay cuni lahaayeen. Ayadana maxay abaal looga dhigtay? Mar walbuu shaqo aado, nin kale ayay guriga kusoo xaraysataa.
Alla, waqtiguu ninkayga imaan lahaa ayaa la gaaray.
Waxaa imaaday xaajigii gurigii isagoo ninka kala joogo, balse wixii dhacaa aan isla aragno.
Alla, albaabkaa lasoo gargaraacaya, ninkaygaa imaaday, xageen kugu qariyaa? May may may, inta maaha, inta gal, inta gal.
Xaaladda ayaa xumaatay oo gabadhi way fashilmi rabtaa, ninkiina meel allaale iyo meel ku dhuuntay oo garan laayahay. Maxaa iridii u furlaado inta dhan gargaraacay? Qorax sooma taagni, sabab?
Xaaji, shaqaan gacanta kula jira, ma maqlayn albaabka garaaciisa, soori. Tolow maxaan sameeyey? Ninkaygana wuu imaaday, ninka kalena guriguu ku jiraaye. Xaaji, maya, guriga ha gelin, soo kaal aan ku farxale.
Xaajigii shaki weyn ayaa galay, wuxuuna ka shakiyey sababta ay guriga uga celisay. Waxaa maskaxdiisa si aad ugu soo noqnoqonayso sidii qolka uga celisay xaajiga. Yah, sababta guriga iga celisay baa ilaa hadda la yaabanaani. Isagoo weli sida iskaga shakisan wuu u baxayaa, waxa uu aadayaa dhankaas iyo musqusha.